Daawadayaal, bartaas toosan noogala socotaan warbaahinta Iftiin TV. Halkan waxaan idinkula wadaagaynaa xaaladii ugu dambeysay gobolka Salal, gaarigii aan dhowaan baahinay ee sida sharci darrada ah uga soo tallaabay xuduudka Somaliland iyo Jabuuti, qabashadii lagu qabtay magaalada Saylac iyo waxyaabihii ka soo kordhay. Xaaladda gobolka Salal ayaa iminka ah mid degan kadib joojintii buugga Xeer Ciise, difaacii iyo ka hortagii jabhadda ka soo duushay Itoobiya. Sidoo kale waxaa eedeyma loo jeediyey maamulaha kastamka Aashacado, maamulaha kastamka Aashacado Shirwac, oo ka mid ah mas-uuliyiinta si hufan ugu adeega bulshada. Sidii aan dhowaan baahinay, qaar ka mid ah shaqaalaha kastamka Aashacado oo sheegay inaanu maamulo Shirwac uu yahay mid dhex u ah bulshada, shaqaalaha gobolka Salalna ay u siman yihiin. Hadda gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, ayaa ah mid degan. Hadalhayntii uu dhaliyey buugga Xeer Ciise, in ka badan 5 milyan oo kasoo jeeda beelaha Gadabursi oo kala dega Jabuuti, Somaliland, Itoobiya iyo dalka dibaddiisa ayaa indhaha ku hayay difaaca degmada Saylac oo ah xudunta beelaha Gadabursi. Xaaladda gobolka Salal ayaa iminka ah mid degan, waxaana gacanta ku haya ciidamada madaniga beelaha Gadabursi. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaynaa bulshada gobolada Awdal iyo Salal sida hufan ee ay noogala shaqaynayaan, ay warbixinaha u soo gudbinayaan. Waana waajib in la ilaashato xuduudahaaga. Waxaan ila socodsiinaya anigoo Injineer Cabdiraxmaan, wararka Iftiin TV. Fadlan muuqaalkan like saar, siina shay warara ee ka soo kordha waxaad kala socon doontaan Iftiin TV.